Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee sanadka 2020 2021-ka oo ay ku jirto qarashka doorashada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhagax dhigay dib u dhiska guriga hooyooyinka oo lagu dhisi doono ololaha isxilqaan ee dub loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Isu soo bax lagu weyneynaya dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee dalka iyo sidoo kale gobolada dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah mucaaradka dalkan Tanzaniya oo lumiyey kuraas muhiim u ah codbixinta doorashada, iyagoona ka cabanaya wax isdabamarin. Kulanti wacan mar kale, magacaygu waa Cabdulaahi Qorshe. Waxaa idinla socodsiinayaa caawa qodobada aad daawateen iyo kuwo kaloo aan idiin hayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad sanadda 2020-ka. Qodobka ugu soo horreeyana waxa uu yahay: golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxay ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka 2021-ka oo ay ku jirto qarashka ku baxaya, sida la sheegay, doorashooyinka. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan si anba qaadaysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee sanadka 2021 oo ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumadda ee xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa dhan 671.8 milyan oo u qaybsanta saddex qaybood oo kale ah: dakhliga gudaha 260.1 milyan oo dollar iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaya 170.9 milyan, halka ay mashaariicdu yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyey markii ugu horreysay dhinaca horumarinta qadar lacageed oo dhan 38 milyan. Lacagtaasi ayaana lagu bixin doonaa arrimaha kale ah: caafimaadka, waxbarashada, ka hortagga fatahaadda, cadaaladda iyo garsoorka, dib u dhiska wadooyinka iyo dastuurka. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay isku raaceen sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii xukuumaddii xilgaarsiinta, kuwaasoo isugu jiray xeerar, siyaasado iyo heshiisyo ay galeen, waxaana lagu bogaadiyey hawshii wanaagsaneed ay qabteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada 29-ka Oktoobar 2020. Shirka oo ay dhammaan kasoo wada qeyb galeen xubnihii golaha wasiirada. Waxaa intaanan ka hadal arrinta go'aamadii kasoo baxay maanta shirka golaha wasiirada, waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan la wadaago farxadda dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inagu amray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed wacalaa asxaabi sayidina Muxamed wacalaa atbaaci sayidina Muxamed. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go-aan oo waaweyn oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaarsiinta ee 2020 July ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana la isku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelaya sanadkan 2020 2021, maadaama inta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira Ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeena ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awoodda badan dunida. Aad baa u mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska lagu sameynayo xarunta guriga hooyooyinka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Mar kale Nasra Bashiir hanoo sii ambaqaado warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa dhagax dhigay dib u dhiska guriga hooyooyinka ee lagu magacdaray fanaanadii qaran ee Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo door weyn ka qaadatay wacyigelinta bulshada, xoojinta dareenka wadaneedeed, dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Maamo Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ah haliyey Soomaaliyeed, halgamaa, abwaaniinta iyo fanaaniintu inooga sheekeynayeen taariikhdeeda, xilli dheer kusoo biirtay iyadoo askari fanaana, haddana heesaa ah, halgamaa ah, kaga soo qeyb qaadatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, inay suugaan iyo fan iyo cabir iyo dhiirigelin ciidamada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kordhiso, kaga qayb qaadato. Aynu suugaantii, heesihii iyo fankii ay ka tagtay oo dhiigga dhaqaajinayo aynu inaguba ka wada dheregsanahay. Waxaynu marka ugu horreysa Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaynu mar labaad leenahay samir iyo iimaan dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo amaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Dhismaha xarunta Hooyo Baxsan ayaa lagu dhisi doonaa barnaamijka Isxilqaan ee horey loogu dhisay goobaha danta guud ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka, intii dadka Soomaaliyeed ay ka sugi lahaayeen in dalkooda ay gacan shisheeye u dhisto.
Barnaamijka qaran ee uu horkacayay madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaana lagu dhisayaa ee Isxilqaan. Waxaa kaloo bishaaro ah Isxilqaan inay wakaaladda horumarinta dhismaha ay hoos tagto, oo halkaas aad ku ogaanaysaan inuu maareeyaha guud, sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, laga rabo inuu haweenka qaranka u dedejiyo hoygooda. Waxaan ku faraxsanahay marka inaan waktigaas kooban maanta oo dhan bacadka loo taagnaa aan soo dedejinno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in fanaanadii qaran ee Saynab Xaaji Cali Baxsan ay ka mid ahayd haldooradii Soomaaliyeed ee kaalinta wanaagsan ka qaatay difaaca iyo horumarka dalka, dowladda Soomaaliyeedna ay mudnaan gaara siin doonto halgamayaasha bulshada.
Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed, waxa uu go'aamiyey in gurigan loogu magac daro, dikreetana kusoo saaray, maanta laga bilaabo xarunta Hooyo Baxsan ee haween weynaha Soomaaliyeed. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay iyo magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa. Maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay Hooyo Baxsan. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay, ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhow buu ula socday, sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka Soomaaliyeed, ha ahaato Waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa ka socda weli munaasabadaha ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore ee xukuumadda iyo sidoo kale wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Munaasabad maanta ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee tamarta iyo wasiirka cusub ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, siduu warkan ku eegayo waryahayaga Cabduqaadir Cali Axmed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Cabdi. Waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirkii hore wasaaradda tamarta Fowsiyo Maxamed Sheekh iyo qaar ka mid ah xubnaha wasaaradda. Wasiirkii hore wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa ka hadashay waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii 3dii sano iyo barka oo ay hogaaminaysay wasaaradda tamarta kheyraadka dalka.
Runtii wasaaradda waa dhisnay intaan usoo guurnay. Adiga laftigaaga waxaa noogu timid aan umalaynaa hadda ka hor meesha kore. Intaa aniga ku shaqeeyaa oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka intay ku shaqeeyaan. Mashaariic ayaan haysanaa oo mashaariicda qolada mashaariicda ku shaqeyso qeybtan. Shaqaalaha oo civil servantna waxay ku shaqeeyaan wasaaradda oo boostada. Waxaa noo suurta gashay inaan policygii siyaasadda tamarta aan dhammaystirno, aan maanta gacanta ku hayno. Waxaa noo suurta gashay sharcigii tamarta inaan gacanta ku hayno oo dhammaynay. Labadaba ay sugayso in ay geeyaan wasiiradan cusub oo nasiibkooda Ilaahay ka dhigay, muxuu ahaa, golaha wasiirada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa noo suurta gashay in aan sameyno qorshaha biyaha 5ta sanoo soo socoto. Waa ku guulaysanay phaseka koowaad, phaseka labaad, phaseka saddexaadna Ilaahay idinkiisi ayakaa nasiib u yeeshay. Bisha November ayaan, maxaa la dhihi jira, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan la soo gabagabaynaa. Waxaa kale hadda aan mashaariicda waxaa ka mid ah mashruuc oo adiga 20ka sano soo socda oo tamarta ah, sidii loo hagaajin lahaa Soomaaliya oo dhan tamartiisa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa sheegay marka laga tago amniga ay baahida labaad ee bulshada Soomaaliyeed ay tahay biyaha iyo tamarta, islamarkaana uu xoogga saarayo sidii loo horumarin lahaa.
Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankeenna ka jira maanta, marka laga soo tago tan amniga, waxay noqonaysaa tan labaad saan isleeyahay baahida loo qabo, ama biyo ha noqoto ama tamar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa shaqada wanaagsan ee ay soo qabteen tiimkii naga horreeyey ee wasiiraddu ugu horreysay meeshay gaarsiiyeen inaan ka sii ambaqaadno, aniga iyo wasiir dowlahayga iyo wasiir ku-xigeenkayga, aan ku soo kordhino tiimkan cusub, tiimkeenan cusub aan ku soo kordhino tiimkii horey wasaaradda u joogay energy iyo aragti cusub si loo dardargeliyo hawsha iyada ee baahida badan loo qabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasiirkii hore iyo howlwadaanada wasaaradda shaqadii ay soo qabteen, gaar ahaan shuruucda biyaha iyo tamarta.
Waa ugu hambalyaynayaa wasiir Fawsiya iyo wasiir ku-xigeenkii shaqaalaha wasaaraddaba muhiimadda ay maaragtay leedahay siday isaga xil saareen iyo inay meel wanaagsan marayso. Ta labaad waxa weeye energy strategy, qorshaha tamarta, oo isaguna muhiima, nooca tamarta aynu u baahannahay iyo si aynu uga faa'iideyn karno tamartan casriga ah ee hadda dunida teknolojiyadda kusoo kordhisay, iyadana in la dhiirigeliyo, lasii ballaariyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf lagu dhiirigelinayay waxaa la guddoonsiiyey wasiirkii hore tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar usoo xiray dufcaddii labaad oo ciidanka ka tirsan. Dhan kale waxa uu tababar u furay dufcaddii saddexaad oo isla ciidankaasi ka tirsan. Axmed Cumar Muuye, waryahayaga asluubta, ayaa warkan inoo eegaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed tababar uu soo xiray dufcaddii labaad ciidamo gaaraya 160, halka tababar kale loo furay dufcaddii saddexaad cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta oo gaaraya 50 askari. Inta ay munaasabadda socotay ayaa lagu soo bandhigay cashiro la siiyey ciidamada oo u badnaa dhaqan celinta maxaabiista iyo sida loo daryeelo iyo xoojinta amniga xabsiyada dalka. Waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Al Cafrax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in cashiradan ay barteen looga baahan yahay dufcadda labaad in ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan isugu nimid howlkan tababarkii 160 askari inaan xirno 50 iyo 10 160kii ka hartay oo 60kaas askari ah inaan tababar u furno. Madaxa hoggaanka tababarka waad maqlayseen, 11 nin soo maha yaa ka hartay gruubkooda. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa gruubkan labaad oo lagu daray inay la ambaqaadaan oy soo kordhiyaan waxbarashadooda iyo dadnimadooda iyo askarinimadooda oo ay lambarwan noqdaan xiritaankan.
Iyo furitaankan saaka aan fadhina kan ku soo xigo inay kuwa ugu horreeya noqdaan aan Ilaahay ka rajaynayna.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo tayaan lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qayb qaata xoojinta amniga dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, uu ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mashaaiq kaloo Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. 12-ka bisha Mawliid ee dhalashada suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa isugu soo baxay maanta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintan qiimaha badan muhiimad gaara siisay si shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigaan shucuurtooda, waxaana ay socod ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn, gaar ahaana waddada dheer ee Maka Almukarama, islamarkaana hormarta xarumaha kale ah masjidka Isbahaysiga, xarunta madaxtooyada iyo tiyaatarka qaranka iyo xarumo kale.
Dadkanuna waa dad doonaya diintooda inay ka muuqdaan. Marka sidaas daraaddeeda dowladda Soomaaliyana maalin waxay ka dhigtay maalin muxuu ahay shacbiya oo shaqaalihii la fasaxay, oo shacbigu ay muxuu ahay xuska nabiga sameeyaan, oo ay muxuu ahay nabiga ku salliyaan, oo adkaarta ay badshaan, oo dadka laisu duceeyo. Maalin saasay dowladduna ka dhigtay.
Wasaaradaha ay quseyso ayaa fasax ogolaanshiyaa siiyey shacabka, waxaana ciidamada ammaanka ay u fududeeyeen in shacabka ay si nabada u maraan waddooyinkaasi. Halkan waxaa isugu soo baxay ama xarunta iga dambeysa waxaa lagu magacaabaa Maxfarka Rasuulka ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay muujinayaan jacaylka ay u qabaan Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Culumaa udiinka Soomaaliyeed iyo mashaaiq caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa halkaasi kula hadlay shacabka, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Qaabka aad arkayso oo hadda la isugu yimiday oo dadku ay isugu yimideen oo la muujinayo xafalaadkii iyo siiraddii iyo adkaartii iyo la muujinayo, la tusaayo, maxuu cid kasta la tusaayo, kii cadowga ahayna uu ku niyadjabayo, kii jeclayna uu jeclaan ka sii qaadayo. Qaabkaas waayo qaabka la rabo, qaab kastoo farax geli kara oo diinta ku salaysan muxuu ahay waa qaab sharciya, waana lagu baraarujinaya dadweynaha.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa bulshada kula dardaarmay inay u midoobaan la dagaalanka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed.
Yaa laga samata bixinayaa? Khawaarijtaa laga samata bixinayaa dalkayna ku soo duushay, dhibaatada ka wadda, laga harsa la'yahay, laga hoyo la'yahay. In loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Boqolaal amba kumanaan shaksi keliyuhu kuma filna. Walaalayaal, nin dhibta labama dhibtaa la yidhi. Intaani hal mar hadday dhaqaaqdaahi, maalinba waddankayna isla joogi mayna nimankaasi. Annaga awoodda aan leenaha waa inaan oqoonsannaa, waa inaanan noqonin akhariya aqaliya hoggaaminayso, waa inaanan noqonin dad yara fara ku tirisa afar qof, waa inaysanna hoggaaminin.
Shacabka isugu soo baxay halkan ayaa muujiyey inay ka xun yihiin kana soo horjeedaan hadal lid ku ahaa bulshada muslimiinta, islamarkaana loogu gafay suubanaheena Moxamed, kaasoo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska, waxaana goobta lagu gubay sawirada madaxweynaha Faransiiska Macron. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Markana gobolada dalka ayaan idiin soo gudbinaynaa warbixino la xiriira sida looga xusay ama loogu dabaaldegay munaasabadaha loogu dabaaldegayay maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u weyn oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta degmadaasi iyo sidoo kale culimaa udiin iyo shacab aada u fara badan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray gobolkaasi.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo abaabuleen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu xusayey dhalashada nabigeena suuban. Dhinaca kalena bulshada ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin hadalkii aflagaadada ahaa ee madaxweynaha Faransiiska ugu gafay.
Suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ha ahaatee. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Xudur, culimaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa ka hadlay culimmadii soo abaabushay banaanbaxan.
Ilaahay rasuulshay marka raxmad waay, nicmo waay, nicmo tanka wiin anilaka faraxa lain baahanyi waa Ilaahay rasuulshay calayhi salaatu wasalaam waay. Marka mayla noofaday inuuna ka faraxan, anayuna ansurugna, anayuna wiinayna, anayuna tacdiimin, dadaalka suubina yalanin ku baahanyi walaalayaal. Imaan wal Makroon ha dhaco, imaan wal Makroon ha dhaco, imaan wal Makroon ha dhaco. Rasuulka Ilaahay iyo muslimiinta kor Allaha ka dhig.
Marka taariikhdiis intii la aqriyayna walyadiyeedan qiimo badano may weeli shayga haddiiba taariikhdiis la aqriy oo wanaajii la tiri gobolkaas may baa ku dhaladaasi intii aad markan taariikhdaas kama caansato kadibna jeelato sidiisa dhagama eedan dhagan. Marka taas ya markaan iska koynan walnin iska kooyo laka farax la tacdiimeyna taasaan qiimo badan.
Mayna kare walaan walaan sunnada rasuulka rabada kare dhaqankaada dhaqamaasa diintaada haysata sidaada haysata sidaan tukudaasa sidaan kaasa sidaan atayaasadaasa iyona walkin sheegay nabaglanki daydoyna Ilaahay ba maare daranfar umaatan sheegaatu Ilaahay ba nabaga raba kare madiina tinta kadheeraak.
Ugu dambayn, maamulka degmada Xudur oo ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan munaasabadaha lagu weynaynayo diinteena suuban.
Barnaamijkan nabaga la koosaw oo mawluudka la kekeliyow markaas la is xasuusiyow Ilaahay inay ku dhawaado ani mayna faday culummada oo barnaamijkaas deertay dhallinyarada la kabaawliin baahanyo arrintaas waysin ku wacyi geliyaane arrintiyan korten arrintiya Ilaahaysan barakaay arrintaas muhiimadii walate ayna ku xirnay hal wadaasan lana arrintiya.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Qaar ka mid ah culimmada magaalada Baardheere iyo shacabka magaaladaasi ayaa si wada jira waxay u xuseen 12-ka bisha Mawlid oo ku beegan maalinta uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadaasi waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey waryahayaga Cumar Cayduruus.
Munaasabadan ahayd mid lagu maamuusayey 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan xilligii uu dhashay nabigeenna suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa atee, sidoo kalena looga soo horjeeday gafka nabigeena u geystay hogaamiyaha Faransiiska. Habeenkii xalay magaalooyinka Beledxaawo, Baardheere iyo sidoo kale magaaladan Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu qabtay munaasabada lagu weyninayay dhalashada xabiibkeenna, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen culmaaudiinka gobolka Gedo, gaar ahaana kuwa magaaladan Garbaharey, iyagoona ummadda muslimiinta ku dhiirigeliyey in awlaadda lagu tarbiyeeyo jacaylka nebiga. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo jeediyey muxaadarooyin looga hadlayo muhiimadda maalintan iyo sidoo kale mucjisaadka nebiga. Culimmada ayaa socod dheer ku soo maray dhammaan waddooyinka halbowlaha ee magaaladan Garbaharey, iyagoona watay boorar iyo sidoo kale calamo ay ku xardhanaayeen ammaanta suubanaheenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyadiisa atee.
Uu doortay axadkii ambiyada uu ka saramariyey waa kii nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Fudiltu cala alambiyaa'i bikhamsin." Waxaa la iiga fadli yeelay oo aniga sare la iiga mariyey ambiyadii qodobo dhowra. Shan qodob buu nebigu hal meela ku sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ahaa: aniga waxaa la ii soo bixiyey ummadda oo dhan ayaan nebi u ahay, bucidtu ila annaasi kaafa, ummadoo dhan baa la ii soo saaray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo dhankooda goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa bogaadiyey qabanqaabada munaasabadan quruxda badan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolkan Gedo, gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, isagoona bulshada halkaasi isugu soo baxday u sheegay in munaasabadan in la dhigo loo soo maray halgan dheer, islamarkaana shuhadooyin Soomaaliyeed oo gobollada dalka qaybihiisa kala duwan argixisada ka xoreeyey ayna god ugu jiraan.
Wax walba waxaa ka weyn oo ka karaamo badan oo ka fadli badan maalinka Nabigeena sal Allahu alayhi wasalama.
Taasaan ku tahniyeynaya dhammaan islaamka meel kasta ay ku sugan yihiinba. Annagu gaar ahaan Soomaaliya, maanta oo kale maalin qaran baa laga dhigay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo go'aamiyey inay tahay maanta maalin qaran oo maalmaha qaranka ay ka mid tahay. Saaad ogtihiinba, xafiisyada dowladda oo dhan iyo dhammaan shaqaalaha maanta waa fasax. Waxaana loo fasaxay inay farxadda wadaagaan dadka islaamka ah oo ay xafladahaasaan oo kale ka wada qayb galaan oo xaafadahooda ay, ma garanaysaa, cayaalkooda ay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam ay oga sheekeeyaan. Waxaana laka doonayaa waxay tahay marka annagoo dhan in hadduu Ilaahay idma aan qof walba uu asaga naftiisa uu ka bilaabo.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Magaalooyinka lagu qabtay munaasabadaha loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haateena, waxaa ka mid ah magaalada Buuhoodle, siduu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cali Bile.
Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashadii nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen qaar ka mida culimaaudiinka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyadoo sanad walba la xuso dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Waxaana sidoo kale dalka Soomaaliya laga xuseeyaa munaasabado noocan oo kale oo lagu weyneynaya dhalashadii nebigeena, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
حرمين سيدنا سيوفرون الأسماء صفتي يا نبي يا إمام الحرمين.
Qariib wuxuu ahaa rasuulku sal ly salam dadka ka ugu qurux badan, ka ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa lagu tilmaamay xadiiskii Ibn Abi Haal markii rasuulka la tilmaamayey, yatala'la'u wajhu tala'lu'a alqamari leylata albadr. Rasuulka wuxuu wejigiisu u iftiimi jiray wanaagga iyo khayrka ka muuqday sida uu dayuxu u iftiimo habeen 14aad ah.
Ninkii waddanka Faransiiska ugu sarreeya madaxweynaha ka ahaa ayaa wuxuu la soo baxay khubtigiisii iyo xumaantiisii iyo xagjirnimadiisii gaalnimada yani waxa weeye ku jirtay ayuu wuxuu muujistay isagoo awooddiisii madaxweynenimada adeegsanaya ayuu maaragtay cod dheer wuxuu ku yidhi inuu isaguna ku raacay ninkaas gaalka ahaa ee nebiga sala Allahu alay wasalam wax ka sheegay, isagoo handidaad iyo ugu daray maaragtay dadka muslimiinta ah. Marka muslimiintu markaa way ka farceliyeen, way cambaareeyeen, annaguna waa la cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay lacnatullaahi calayka, adigana sida kaa loo soo qabtay Ilaahay kuu soo qabta baan leenahay. Haddaadan hidaaya aanay kuu qorrayn, lacnad Allaha kugu rida baan leenahay. Gaalkaa la yidhaahdo madaxweynaha Faransiiska ee Macron la yidhaahdo.
Dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyow, diintiiyo caqiidada nebigii u diriree, daa yaa xabiibi, duco iyo salaamba ha noqdeen dushaade.
Mawliidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waafajinta Ilaahay uu soo waafajiyey nimcadan weyn ee ballaadhan ee aynu ku muujinayno dareenkeenna, kalgacaylkeenna, maxabbada aynu u hayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ee isugu yimi xafladdan quruxda badan ee ay ku muujinayaan farxadda ay ku faraxsan yihiin dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isugu yimi ee uu isu keenay jacaylka rasuulku.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loogu qabtay munaasabad taasi la mid a oo loogu dabaaldegayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal iyo xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay culmaaudiin qaarkood ka yimid gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Kuwaas oo u yimid magaalada Baydhabo ka qaybgalka munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Munaasabadda oo inta badan lagu qaadayey salliga nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qaybgashay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey siirada nabiga Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo muhiimadda ay leedahay in sanad walba markii la gaaro dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam in la xuso.
Hadafka xafladaha mawlidka loo dhigahayo waxa weeyaan waa tacdiiman lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waa rasuulkaa lagu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, taasoo looga doonahayo dalaban liridallaahi alakbar, ayadoo taasan weyneynta rasuulkana aan ku rabno Ilaahay rilihiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala dambidhaafkiisa aan ku raadinayno.
Wax kasta oo nebiga aan samaynin, asxaabtana aan samaynin, xaaraan miya? Ma banaana miya? Sababta maxaa waaye? Jaahiliin waaye. Qof lama cilmi aan baranin horta diinta inuu ka hadla ma aha.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxdiin Sheekh Aweys Dheere iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Shariif Saalax Shariif Siidkey, iyagoona si gaara ugu mahadnaqay dadkii soo abaabulay munaasabadan quruxda badan ee lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nabiga jacaylkiisa iyo maxabadiisa waddankeena way ku faafsaneen, laakiin markii masaajidkii laga soo gebagabeeyey oo salligii laga cararay oo haddana laysla galay ducadii in la ducaysto, Ilaahay in la bariyo, dadkii waswaas iyo wax laga gelshay, shaki laga gelshay, aada u moodo in masaajidka dhexdiisa uu dagaal ka taagan yahay. Maxaa yeele markii hore saliga nabiga markii la saaro salaan ayaa laisla wareeji jiray, jameecadoo dhan waa laisla salaamaya iyadoo laysku faraxsan yahay, laismaxabaynayo.
Marka walaalayaal, geedmayn kulmeena waa la kulan walaanka fayl waa la kulan xaflado badan dhigahayaan, laakiin xafladeen xaflado dhigahayaan may waa tan anka fayla. Waan hadda si goone eh xafladeen hortay may qobado jirneena ixtifaalka nabiga maaha, hadda mayna iska jartaha ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo difaacowka nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Siraashiisa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna si toos idinkaga imaanayaa. Markana wararka Soomaalida ka baxsan ee ku jira wararkeena caawa. Mucaaradka dalka Tanzaniya ayaa lumiyey kuraas muhiim u ah iyadoo doorashada dalkaasi ay socoto. Tirinta codadka guud ahaan dalka Tanzaniya iyo ismaamulka Zanzibar ayaa waxa ay lumiyeen kuraas muhiim ah. Guddiga doorashooyinka qaranka Tanzaniya ee loo soo gaabiyey magaciisa NEC ayaa bilaabay sii deynta natiijada doorashada baarlamaanka maanta oo Khamiisa, iyadoona mucaaradka ay lumiyeen kuraas muhiim u ah. Codbixintan ay sheegeen in qoladaad uu ku jiray ama uu dhacay inta lagu jiray. Tirinta codadka weli socota guud ahaan dalka Tanzaniya ismaamulka Zanzibar ayaa waxaa qolyaha mucaaradku ay sheegeen in sanduuqa codbixiyaasha la buuxiyey gebi ahaanba doorashada dalkaasi ay cadaalad ahayn. Saddex qof ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay koonfurta waddankaasi Faransiiska kadib markii nin hubeysani uu weeraray. Ninka weerarka geysta ayaa ku qaylinayay "Allahu Akbar", siday sheegeen booliiska, waxaana qoorta uu ka jaray qof dumar ah ka hor inta uusan weerarin kiniisad ku taala magaalada Nice. Duqa magaalada Nice ayaa weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso, wuxuuna sheegay in booliisku ay xireen isagoo dhaawaca qofkii weerarkaasi fuliyey. Waxaa la xiray ayaa waxaa lagu xiray aagga weerar ka dhacay, halkaasoo iminka ay ku sugan yihiin ciidanka gaarka ee la dagaalama argagixisada iyo booliis aada u fara badan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa galabnimadii maanta waxa uu u socdaal halkaasi si uu xaaladda ula socdo, siday wararku sheegayaan. Dalka Liibiyana waxaa lagu soo waramayaa magaalooyinka uu ka talin jiray jarnaalka dagaalada kula jira kooxaha ama dowladda caalamku aqoonsan yahay dalkaasi Libiya, gobolkaasi laga helay xabaalo wadareedyo. Daraasiin meydada ayaa laga soo saaray xabaalo wadareedyo dhowaan laga helay gobolka Turhana ee galbeedka Libiya, halkaas oo ciidamada taliyaha militariga ee gadooday ee Khaliif Haftar ay weerareen sanadkii hore. Afar goobood oo cusub ayaa la helay oo laba ka mid ay yihiin xabaal wadareedyo iyo laba xabaal shakhsi ah oo ku taala Galbeedka ama dalkaasi Libiya, gobolka lagu magacaabo Turhana, meydad aan la aqoonsan ayaa weli lasoo saaraya, sida wararku ay sheegayaan. Sarkaal ka tirsan guddiga Towfiiq ayaa suxufiyiinta u sheegay in wadarta 99 meyd ah la helay tan iyo markii uu bilowday baaritaanka, kadib markii ciidamada uu hogaaminaya Haftar ay isaga baxeen galbeedka Libiya bishii Juun. Ugu yaraan 16 xabaal wadareedyo oo kale oo weli la soo saarin, sida uu sheegay Cabdilxakiim Abunama oo madax ka urur aan dowli ahayn oo ka mid ah dhibanayaasha dalkaasi Libiya. Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya inta ayuu noogeedii leeyahay caawa. Waxaa warkaydii akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Anigii asxaabta igala qayb gashay dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.